Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaado. Halkaa naga daawanaysaan waa Cadnaan Yare. Caawo barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad xiiso u leh, waxaana marti igu ah Hodan Cabdi oo gabar qisa dhab ay ku dhacday ah noo hayso. Intaa idin soo gudbin qisada, waxaa si naxariis leh inkaga codsanayaa inaad channelka subscribe-ka ii saartaan. Waana mahadsantihiin dhammaan, soo dhawaada. Hodan.
Haa.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Caawa waxaa ku casuuman tahay barnaamijkayga Cadnaan Yare.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Waan dhawahay, Adnaan.
Sidaa ii sheegtay, waxaad haysaa qiso ku saabsan in damaca raggu uusan dhammaanin, dumarna aysan Aysan maseer deynaynin.
Aan maseerka deynin. Aad iyo aad.
So kuley saa jeclahay qisada adag kugu dhacday.
Aad iyo
Waxaana la yidhi dab ninka gubta dambiskiis ka carara.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, waxaa jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaato barnaamijka.
Waa ku dhawahay. Waa ku mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan caawa barnaamijka kaala qayb qaato. Taas oo doodeeda ku falanqeyn doono rag damac kama dhamaado, dumarna maseer ma daayaan.
Sax. So ad waxaa leedahay waxaa hayaa yani arrin cad oo dee inaysan ragga damaca uusan ka dhammaanin.
Aad iyo aad.
Way damac badan yihiin.
Laakiin anaga hadda dumar nahay, waxaan is aaminsiinay kelmad khiyaali ah oo ah ninka raggii hadduu maanta naagta naagaha ugu qurux badan, ugu fiican hadduu haysto, xataa inuuna ka maarmin naag kale. Oo gabadh kasta riyadeeda waxaa waaye oo dunidan joogta inay hesho nin iyada khaas u ah.
Oo keligeed ku ekaada.
Oo keligeed ku ekaada, laakiin waxaas Aad iyo aad.
Waa saa aaminsantihiin.
Ma noo suurtagelaysa, laakiin waa riyo ilaa un dhamaadka.
So ad waxaa leedahay damaca ragga ma dhammaado, annagana yani maseer ma dayno.
Aad iyo aad, haa.
Okay,
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha aaminsan, yani gabdhaha arkaysa maanta kule anoo saa u qurux badan, anoo saa ah, anoo hiblaayo ah, inay ku dhahdo macnaha ninkaygu naag ilama guursan karo, ilama shukaansan karo, laakiin taas waa khiyaali.
Naag kale ma damci karaa dabcan.
Aad iyo aad. Marka qisada ani hadda aan wado oo micnaha xambaarsan dee rag damaca ma daayo, dumarna mase ma daayaan. Marka qisa hadda kahor igu dhacday aniga oo maaragtay aan dhahayn wallaahi qof kalaa maaragtay ama aad ku aragtay ama aan maxay hatay, maxaa la dhahdaa?
Waa wax adiga kugu dhacay.
Ha.
Ood aragtay.
Meel kasoo daabacayna maaha, wallahi xaqiiqa serious. Hadda ka hor baa waxaa jirtay gabadh ah aada saaxiibo u ahayn, wax isla soo baranay, isku soo agbarbaarnay.
Best friends ahayd.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday gabadhii waxay waa lasoo doonay. Wiil baa soo doontay. Marka gabadhii maalinkii arooskeeda, aniga laba gabdhood oo kale oo gabdhihii dee bestigeeda ahaa, waxay tiri waxaa ii noqonaysiin labadiina maxiis.
Malxiisyaal.
Ha, idinka macnaha ii noqonaya maxiisyaal. Sidii baan maxiisyaashii ku noqonay. Ilaa markii dambe ay noqotay inaan dee hadaha toddobada ka saarno aniga gabadhii kale.
Wiilkaas marka awal miyay isjeclaayeen oo dad isjecel ma ahayn, miyay ahayn mise waa la isku daray?
Maya, gabadha horta gabadh waxay ahayd gabdhahan iskuulka dhigta, iskuulka isla dhigan jirnay. Then markaa iyadu uma malaynaya inay shukaansatay, laakiin familka u keenay. Gabadh oo familka ninka maaragtay waa la siiyey gabadha. Oo xiriir iyo waxaas kamid ahayn. Marka waxaa dhacday gabadhii sidii baan arooskii habeenkii waan hoynay, ilaa adiga inta toddobada laga baxayo waxay codsatay inay macnaha dee aan wehel u noqono oo la joogno.
Sax, adig gabar kale.
Haa, ani gabadhi kale oo iyata bas. Marka
Arrin la yaab la miya?
Wallaahi waxaad caqliga maskaxda qofka biniaadanka waxyaabo badan oo marka qaarkood Haa, aan aamin karin aa jira.
Waxyaalaha aamini karta.
Marka
So ad waxaa ku qabsatay arrin aamin weyse.
Maalintii afraad oo maxay ahayd xilligii toddobadii intaan la gaarin, laakiin ay maalintii afraad u tahay baa waxaa dhacday dee waxaan dareemayaa ninkan gabadha aan saaxiibada nahay seegeeda, yacni inuu qof dee gabdhaha kolba indhaha la raacayo, kala ka kaftamaayo, yacnihii aan ka dareemay si special ani.
Ma gabdhihii maadinkii?
Aniga just markaa waxa u ixtiraameynay dee inuu yahay qof dumaashigeena oo dee ani qof iska furfuran.
Waa gabar kaftan badan ahayd miya?
Maya, isaga.
Asaa kaftan badnaa.
Haa.
Yacni gacantiisaa dheereed.
Maya, gacanta maa laakiin dhow.
Ay iska kaftan badnaa adi.
Aad iyo aad. Marka habeenkii ay afar ahayd, shan u ahayd maantoo kale, afar markii ay gurigoodii maaragtay arooskoodii laga soo wareegay baa waxaa dhacday habeenkii Qolka fadhiga marka waxay seexanayna aniga gabadha kale oo maxiisada aan isla soconay.
Sax.
Then albaabka adoo xilli dambe ilaa ay tahay saacaddu 8 saac mise 7 saac iyo bar.
Oo alla kala saacde.
Haa.
Sax.
Albaabka lasoo garaacay. Aan markaas sida banaanba horta meel haddii jawi ugu cusbiyay badanaa ma seexdo.
Sax.
Macnihii ilaa maaragtay kala qabsanaya, haa, maadaama meeshu igu cusub tahay, laakiin waa iska soo jeeday guriga hoosta macnaha aan kaga jiray.
Waad soo joogtay xilligaas. Sax.
Then albaabka lasoo garaacay. Markii hore waa iska dhageystay yuu noqon karaa. Markii dambe waxaan ku yiri, "Najma, albaabkaa la garaacayaa." Markaasay tiri, "Yaa yuu noqon karaa? Wallahi ma aqaano." Gabadhii soo fadhiisatay.
Sax.
Albaabkii kabacdi waa furnay.
Gabadhii kaloo asa jiifteen.
Haa, albaabkii waa furnay. May anaa furay albaabka keligay, gabadha kale way caadi way soo kacday. Marka waxaan dhahay, "Waa ayo?" Wuxuu dhahay wiilkii, "Aniga waa hebel waaye." Markaas albaabkii waan furay.
Sax.
Anoo markaa waxaa isleeyahay, ma gabadhii baa xanuunsatay, ma Haa, ma problem baa jira.
Maxaa dhici karo xilligan soo doonayaa? Sax.
Then wiilkii marka albaabka furnay, "Abuu, see wuxuu jiraa?" baan ku nidhi. Wuxuu dhahay, "Inaan kula hadlaan rabaa aniga, ani ahaantii Hodan ahaan." Markaasaan ku yidhi, "Maxaad ii sheegaysaa walaal?" Marka inaan kula hadlaan rabaa ee micnaha ma soo geli karaa?
Sax.
Markaasaan ku yidhi, "Guriga dee maaragtaa waxaa waaye hadda waa habeen, waanu jiifanay, insha Allah dee berri haynoo ahaato walaal, wixii wax dhib hadday jiraan."
Sax.
Then may wuxuu yidhi, "Inaan kula hadlaan rabaa."
Wuu ku adkaystay.
Ilaa wa ilaa, haa. May waxaan dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Aan ku dhahay, "Wixii aad ii sheegaysid berri ayaad ii sheegaysaa." Laakiin just alla waa xilli dambe.
Xilligan waa xilli dambe. Aan kaa seexda.
Haa, waan seexanay, gabdhana guriga way ku jiraan qolka.
Sax.
Marka waxaa waaye dee insha Allah waa inoo aroorti.
Asaga marka- Qof dhib haysta ma uu ekaa mise yani arrimo kale watay?
Wallaahi marka isagoo kolley wuxuu ii sheegi doono micnaha gadaal ba ka ogaanaysaa.
Sax.
Habeenkii adiga albaabka iska xidhanay. Subaxii markii waagu baryey, sidii caadiga ahayd gabdho quraacdii iyo wixii guriga aan ka caawinayna u sameynay. Then ani waan baxay. Markaa xaafadda hooyo ay soo wacday, waxaa la yidhi guriga imow.
Sax.
Waan baxay, xaafaddaan tegay. Waxaan ku dhahay, "Ani waan soo laabanaya insha Allah galabta, hooyo hadda maaragtay aan u tagaya."
Sax.
Xaafaddiiaan tagay, marka nambarkaygu soo wacay.
Waa gartay.
Nambarkayga markuu soo wacay wuxuu yidhi, "Maxaa waa baxday? Ma laisku sheegay miyaa? Maxaa u carartay?" Ma cararna ku dhahay, "Xaafadda hooyadan iga qabsatay, marka insha Allah waan soo laaban doonaa."
Sax.
Hadalkiisii uu sii watay, wuxuuna ii sheegay yacni de inuu macnaa qof i raba yahay, inuu ishukaansado, inuu xataa aniga uu i guursado markuu toddobada ka baxo.
Oo adigu doonayaba.
Haa, diyaar baa ku haya, wax alayaal waxaad diyaar la tahay ama wax alayaal waxaad rabtid codso, guur saa gabadhaa kuu u guursaday baa adna inaan kuu guursadaa rabaa.
Waa gartay. Oo gabadhaas toddobada kula jiraa.
Haa, gabadhaas weli xataa toddobada ma dhamaan, waa maalintii afraad baan ku leeyahay.
Sax.
Marka halkaa maxaa kasoo bixi kara yacnihii
Adiga marka shak weyn aa kugu abuurmay.
Waa u qaadan waayey, waayo dee ma rabo gabadhan in arrinta la wadaago, gabadha yarta reerkeedu uu cusub yahay, waxaa waaye dee waa guurkeedii u horeeyey, waxaas ani in laiga dareemo ma rabo, anuu macnaha maslaxada ka talinaya.
Sax.
Way isoo wacday, "Maxaa kugu dhacay?" dhahday. "Toddobadeydii waa berri, inaa ii timaadaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan."
So adiga waxa aad guri ugu soo tagtay oo gurigeeda ugu soo tagtaba, yani habeenkii arrinta uu sameeyey waa ka shakisay yani inuu qof waa ka dareentay.
Haa, aad iyo aad. Haa.
Okay.
Marka anoo cudurdaar sheegana waxaa ku dhahay xogoo yara caajisay gurigiiba ana adi waxyaabaan galay, laakiin maalinta ay toddobada tahay waan ku imaanaya insha Allah.
Waan ku imaanaya. So ay saa iyada u qanciso.
Ha.
Dee waxaan dhacayna aad ka qaniso iyada.
Aad iyo aad, haa, de waayo xalka keliya meesha ku jira waa saas.
Okay.
Dan haddaan sheego oon dhaho ninkaagu waa saan iyo waxaas weydiiyey, macnihii waxaa ka imaan karta meeshaas dee inuu reerkaas iyo guurkaas cusub uu burburo. Marka sida ugu fiicanna waa sidaas, macnaha ana aan dee qofkaas kaga dhowrsan karo.
Saasaa dee u kala badbaadiso dee inay wax qalad dhacaan.
Haa, bes adig gabadhii maalinkii toddobada u tagay, waxaan dhahay waan usoo hambaliyey. Maadaama oo Haa, toddoba bixii gifti iyo waxaa loo geeyaa gabdhaha.
Toddoba bixi u tagtay. Sax.
Maalintii waqti qurux badan oo soo qaadanay, sidii baan haddana gurigeena kusoo laabtay.
Adiga marka arrinta iyadeed maxay kugu dhalisay?
Wallaahi horta arrintaa iyada maalinkaas horta waqtigaas aad baan u yaraa.
Sax.
Laakiin ilaa hadda meel bay iigu qoran tahay, yacni fikirka beri ka maalin, yacni ninkan ragga ah hadduu aan i guursado, waxaan aaminsanahay inuu naag kalena guursan karo, naag kalena u damci karo, naag kalena uu shakaansan karo. Marka haddaan dumar
Laakiin dee hadda arrintaas hadda haddii la yidhaahdo hadda afar ha guursado ama saddex ha guursado ama laba ha guursado, had tan adiga kugu dhacday oo gabadhaasna ku dhacday, Iyada yar xanuun waaye, maadaama gabadhina dee xitaa toddobada aysan u dhammaanin oo xilliga ugu macaanaa ay ku jirto, in haddana dee uu damac kala galo. Soo xanuun maaha?
Aad iyo aad. Laakiin ragga dee damacoodu maadaamuuna uun dhammaanaynin, dumarka khiyaaligan aan iska dhaadhicin oo ah yacni inuun hadday gabadhu maanta ninkeeda nin kale naag kale ku aragto ama gabadh kale inay maaragtay ay ku aragto isagoo shukaansanaya ama guursadayba, yacni waxaan dhihi lahaa yacni ragga waxaan dhan ka siman.
Oo wax jirkooda ku abuuran.
Ilaahay haa, dabiiciyan ahaan Ilaahay baaba u sameeyeyba. Annagana dagaalaan kula jirnaa abuurta.
Soo dad waxaa taagan tahay ragga lagama karaayo damacaas, yacni wax naagta si walba u qurux badan tahay, si walba u jecel yahay naagta iyada ah, inuu mid kale inuu raadiyo lagama karaayo.
Laazim ha siiba yani gabdhuhu, gabadha horta hal waxay raadinaysaa yani
Gabar walba waxay raadiysaa hal nin, hal nin oo iyada u go'o keligeed.
Ha, ma dhacaysa, laakiin wax suurtagala ma caqliga ma gelayso, sababtoo ah waxaa arkaysaa hadda laaziman awowayaasheenoo kale, waalidiinteenoo kale, waxaa arkaysaa hadda nin afar xaas qaba, xaaskiisa ugu horeysa waxaa is leedahay qofkan waa dhammays, meelna waxba kama qaldana, waa qof fiican dhaqan ahaan, diin ahaan.
At the same time mid kale wadana sii raadinaya.
Ha, waa lala qabaaba mid aan weliba iyada xataa quruxna ku gaaraynin, fariidnimo iyo karti ku gaaraynin. Laga yaababa gabadhaas inay kasii fool xunta, waxaa is leedahay tan macadaabta laga soo saaray. Marka
Hadda adiga Hodanka ahaan, haddii uu ninkaaga dee asagoon kuu sheegin uu naag kala guursado, maxaa ka dhilaad?
Horta
Maadaama hadda ogaatay wax walbo ragga, hadda ii sheegtay waxaa ka baratay qisadaas kugu dhacday, casharaa ka baratay, sooma?
Cashar.
Soo hadda adiga booska maanta gabadhaas aad ku juri lahayd, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi ani hadda, wallaahi sida daacadda marka hadlayo, yani ismalihi dumar baa tahay isgiiji. Laakiin wallaahi sida truly-ga ee xaqiiqatan ah, ani maanta hadday dhacdo in la ila guursado, diyaar ba u ahay inaa maaragtay nin naa qaba aa ka daba tagana, diyaara ani labadaba.
Hadda inaa afar lagula guursado diyaar mata adiga?
Diyaar ba ahay. Sababta jirtaa kuu sheegaya.
Okay.
Waxaa jirta ninkan damaciisa marnaba ma xadidi karo ani hadduu i guursado maanta, waayo intaa marka aan sameyn lahaa inuu maaragtay reerkii khilaaf yimaado, reerkii burburo, Ilmihii haa, aniga maskaxdeeda depression igu furmo.
Ama waalan laheed.
Waxaa la ii qaatay inaan xaalad walba oo markaa timaado maxay ahayd aa ogolaado, taasoo keenaysa de waxaan ninka raggii ma deyn karo. Kan maanta haddaa xataa ka tago, ka kale ee berri haddaa Aan guursan doona, saas sameynayaa.
Aa guursan doontid.
Ani waxay noqonaysaa noloshayda inaan kusii dhammaysto uun kan ka tag, kan ka tag.
Ama depression kugu dhaco.
Marka gabdhaha u digayaa gabdhaha maanta reeraha cusub ah, guryaha cusub leh, ninka ragga abaayo laba weji baa ka filan kartaa. Yacni saa hadda uu markuu ku shukaansanaayo oo banaanka kala joogtiin iyo marka maalinka gurigiisa soo geshid Different weyn baa udhexaysa, taasoo ah yacni inta banaanka joogtid wax walba uu ninkan kugu soo jiidan karaa wuu sameynayaa.
Wejigu tusaayo. Isku mid maahan.
Beri ka maalin dee gurigii markaa maro noqotid oo ilmo dhashid, yacni ninkii ragga ahaa, yacni si awalkii hore ku xiisan jiray, ku miisan garan jiray, ku soo wici jiray iyo dareenkii faraha badnaa iyo dee danayntii ma imaanayso.
Ma jirayso.
Ma jirayso. Marka iskala qabsada sida aa u rabtiin, yacni jadwal qurux badan oo noloshiina qayb ka ah. Haddana maalmaha bad dayska ahna waa inaa xisaabta ku darsatiin, yacni inuu ninkan beri ka maalin naa kula guursan karo, kula shukaansan karo, wax walba ay dhici karaan. Adoo xalkaas taas xalka xalka haa, xalka ku jira.
Uusan Uusan keligaa kugu ekaan
Haa, xalka guriga ku jira, xalka nafsada gabadha ku jirta, inaad yacni careless ka noqoto. Wallahi ani gabdhaha boqorad waxaan u aqaanaa ama maanta isdhahayo wallahi gabadhaas boqorad bay sheegan kartaa, waa gabadha maanta ama lala guursaday ama ninkeeda naag ku aragtay, still haddana inay gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ay ka dhex bixin diyaarka u ah, habeenkii barkinta ku eeda, subaxiina iyadoo faraxsan dabkeeda shidata. Gabdhahaasa ani boqornimo u aqaanaa halkaas kaga haya. Rag damaciisa ma celin karno.
Maya.
Waa abuur Ilaahay. Ninkan damaciisu maalintuu godgal keliya u dhamaanayaa, intaa ka horeysa yacni waa shakhsigaas oo waxaa waaye
Haddii aad wax walba u samaysid, wax walba u samaysid, si walba inaad isku daydo inaad xakamaysid, ma xakameyn kartid.
No. Wallah Maya, ma dhici karto.
Sasa taagan tahay.
Ma dhici karto. Hadday xataa jirtana waa wax yaroo muddo gaabana, wax sii dheeraanaya ma aha. Wax sii dheeraanaya ma aha. Yacni waxaan leeyahay gabdhaha.
Adiga marka hadda xalka, yani gabadhu markii la guursado oo naag laga daba keeno, xalka waxa u aragtaa inay gabadhaas waxaas wax weyn ka soo qaadin oo nolosheeda iska sii wadato. Afar maahane, ilaa 10 laba daba keena aad taagan tahay.
10 diinta horta ma ogola.
Laakiin yani ha maximum.
Laakiin 10-ka afartanaaba anaga 10 nooga daran, ma fahanti?
100 in kaga darantaaba.
Wallaahi.
Soo hadda adiga yani hadduu afar la guurso, xitaa afar ka daba keeno, waxaa taagan tahay yaysan waxba u arkin.
Aad iyo aad.
Si laakiin ay u hesho nolosheedu farxad, isan dhibaato u imaadin, qoys burbur u imaadin.
Aad iyo aad.
Waa inay waxbasan u arkin, aysan kasoo qaadin waxba.
Ha ha, waayo maslaxadda reerka ku jirta kow, awlaadda. Yacni maanta haddaad waxaa waaye gabdhaha markay ninkii ay ku aragto naag ama dee naagba uu caadi usoo guursado, yacni gabdho badan waxaa jira intay ka baxaan gurigii reerkii ay dumo, ilmihii kala halaabaan.
Waa wax maanta taagan.
ilmihii Ha, ilmihii waxbarashadoodii, qoyskii oo dhan uu burburo, haddana familkeeda iyada ay kasoo jeeday haddana culays kale sii kor saarto. Waxaa idin dhihi lahaa culayska ninka ku dul haya, guryihiina iska jooga. Micnaha ninkan haddaad ka tagto iyo haddaad la joogtaba sam inay u taha laga yaabaa, sababtoo ah dee inuu wax walba care la iska yahay. Marka inta ilmaha iyo reerkii familkii aa culays saari lahaydeen, guriga ku dhaxaya halkaas ha ku biisho.
Habeenkaada fiirsa.
Ha, mideeda kale gabdhaheenan horta Soomaalida waxaa kaga yaabay ninkii unbaa ku mashquulayaan maanta dhan, ninkay ku mashquulsan yihiin, waa la wacayaa, xaguu ka baxay, xilliguu socdaa, intan muxuu ku maqan yahay, waxaas dhan abaa iska daaya, shaqayso. Tii wax shaqaysan karta ha shaqaysato, tii wax baran karta ha barato, tii ilmaheeda dhex joogi karta ha dhex joogto.
Yacni nafsadaada ku mashquul.
Adi isqurxi, adi isqurxi. Marka adi isqurxisid, yacni qofkan waxaaba waa kaba soo qaadba, yacni dee inuu qof guriga kugu nool uu keliya uu yahay. Haddaa isku xanaaqsan tihiin, dariskiina yaynay dareemin, familadiina yaynay dareemin. Haddaa idinka haysa isqabsatiin, macnaha dagaalkiina iyoona gurigiina dhexdhaafin baan dhihi lahaa. Yacnihi idinkaa idinku koobnaado, waayo maslaxada ilmihiina iyo gurigiina ku jirta. Haddii arrintu banaanka u baxdo, waxaa laga yaabaa inay wejiyo badan sii yeelato, dumar ay u sheekeeyaan gabdhahan oo macnaha ay yiraahdeen naagta saanaysaan, naagtan waa doqon, naagtan dhiig ma laha. Waxaas intaa iska daysiin, guryihiina haysta, ilmihiina haysta. Xalka ugu habboon oo qof dumare ay sameyn karto, gabdho badan oo maanta dhibaataysan baa jira oo macnaha ragga macnaha aada uga cabanaya, iyagoo dee wax walba ay ka bilaabmayso masayrka.
Iyo dee naagaa laga keenay iyo
Taladaas gabadhahan siinayaa. Talada labaadna raggaan leeyahay. Waxaan leeyahay ragga horta kow, qoysku wuxuu ka dhismaa waa guriga aabaha iyo hooyada.
Labada waalid.
Haa, labadaas dhexdooda hadday heshiis iyo wanaag mar walba u dhexeeli waayana, yacni dee awlaadda xataa iyaga laftirkooda meesha way ku Aad iyo aad.
Farxad ma jirayso. Yani hataa ayaga xitaa waxaa waaye waxay ku korayaan yani meel oo
Maya, midda kale waxaa waaye dee ragga waxaan kula talin lahaa inay hadday damac guur iyo nolol kale inay samaystaan, inay gabdhaha kala tashadaan oo u sheegaan ha.
Waqtiga ugu habboonna.
Ha, sababtoo ah gabadhan maanta biilkeedii kuma filnid, nolosheedii kuma filnid, yacni waxaa isku daysaa haddana inaad reer kale cusub samaysid. Taasina waa qalad.
Adiga haddii saa ii sheegtay, waxaa igu tiri afar hadduu gursado waxaa waaye still ma isbedelaayo oo saan awal u jeclaa baan u jeclaanayaa. Hadduusan awoodin
Hadduu jacayl jirin xataa laftirkeeda, waxaan aaminsanaynaa macnaha reerkayga iska wadan karo.
Yani waxaad fiirinaysaa carruurtaadii, reerkaagii iyo mustaqbalkiinii. Okay, horta boqorad baa tahay, gabar caqli badan baa tahay, Ilaah ku diisto. Hodan haddabiti waxaa hadalkaada ku jirtay, waxaa tiri hadduu afar guursado aniga sidii aan awal ahaa un baan u ahaanayaa.
Sax.
Ka waran hadduusan awoodin afartaas biilkoodii iyo yani masruufkooda hadduu awoodin, uu yani u guursaday iskala yeel iyo kibir uu u guursaday, maxaa kaala gudba arrintaas?
Walaahi horta ragga badanaa Soomaaliyeed taas way sameeyaan. Waxaa arkaysaa gabadhii hore oo dayacan, ilmaheedii oo dayacan, iyadii ay rafaadsan tahay, inuu isaga ninkani hami kala galo inuu reer kala sameeyo. Marka isma dhahayo dee tan cusub laftirkeeda uma uu danayninoo meesha uu tan kaga tago uu beri kaga tegi karaa.
Obvious.
Marka ragga Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaalow, dumarka 90% dunida horta waxaa waaye maanta masayr bay qaarkood xataa dharka iska wataan. Marka Haa, ta aan waanlayn wallahi gurigeeda iskula dhexdashaa.
Way isla hadlaan.
Marka gabdhahana sidiisa banaanba maaragtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dumarka uu idinkala dardaarmay. Ilaahayna dee qur-aankiisa uu ku sheegay in dumarka aan laga la ixtiraamo, maaragtay murugada laga ilaaliyo, laga oheysiinin.
La ixtiraamo, la ilaaliyo,
Marka maalintay kuu gaadho oo istiraadi maanta wallaahi reer labaad ama reer saddexaad ama reer afraad baad samaysan kartaa, waa inaa ilmaha biilkoodii iyo intaasoo reer masruufkoodii iyo maaragtay mas-uuliyadoodii waa inaa qaadi kartaa.
Yani waa inaad awoodaa.
Waa inaa awoodaa, haa. Haddaadan awoodin, Wax badso wax beel bay leedahay ee ilmahaagan iyo reerkaagan hayso. Maxay ahayd intaas ku fara adeeg.
Hodanay, Ilaahay hortaa kuu barkay aqligaaga, gabar aqli badan baa tahay. Dee maanta gabdho badan waxaysan ogeyn ama aysan garanin ayaa garatay, oo ah yacni horta wax walba ay ka muhiimsan yihiin farxadda carruurtaada iyo mustaqbalkooda.
Aad iyo aad.
Ani xitaa waxaa ku darsan lahaa, maadaama yacni waxyaala badan aan soo arkay, in gabadhu yacni maseer maseer iyo nin daba cararkiisa iyo aysan waxba u tareynin.
Aad iyo aad.
Wax kastana waxaa ugu muhiimsan carruurta iyada ay dhashay oo dee Ha, carruurta ay dhashay oo horta wax walba ugu muhiimsan.
Inay guriga dhaqato. Aad iyo aad.
Nin beri ka maalin wuu duqoobaya, laakiin waxa anfacayo beri ka maalin waa carruurtaas.
Aad iyo aad.
Damaca raggana xitaa hadduu 90 gaaro, anaa ku dhahay, xitaa hadduu 90 gaaro ma dhammaado. Adinkana
Ninkan laba mid unbu damciisu ku dhamaan karaa: inuu noqdo qof sariir saaran oo beeshin oo xanuunsan.
Maliil ah.
Ha, inuu de ninkaas dunidaba ka hayaamay uu yahay.
Si kale ku dhamaanaa mala.
Marka May walaa.
Adinkana maseer ma daysaan?
Anaga walaa inaan runta isku sheegno, xilligii runta isku sheegi lahaa la taagan yahay. Gabdhaha waxaan leeyahay runta isku sheegno, waxaas khiyaaliga iska dhaadhicinina. Waxaa waaye Maya.
Nin si kasta u xakamaysid ma istaagayo.
Maya, waxba niyadaada adiga adinba isku dhisis taas.
Filimkan beenta.
Adoo saa u qurux badan, adoo geenya ah, adoo naag maanta karti iyo qurux ku gaartaas jirin, beri waxaa lagula guursanaya ama lagula shukaansan karaa naag aad habeen iyo maalin kala tihiin oo isleedahay tan micnaha muxuu kaaga xishay, muxuu u xishay.
Mid kaloo kaa
Marka ragga waa kaas, dantiina ku mashquula, idinka isqurxiya, waxbarta, shaqaysta, si beri ka maalin aa idinku maaragtay isku anfacdin. Ragga maaragtay dabagalkan iyo taleefanada, horta waxaa jira gabdho mar walba taleefanadan, taleefankiisa inay qabtaan, Inay baaraan.
Baaro.
Waxaa ma soo kordhin karta cudurka koowaad meeshuu kaaga yimid waa halkaas.
Meeshay
Meeshay kaaga soo bilaabanaysa halkaas waa hoogaaga. Then inaa maaragtay wax oo nafsadaada dhibayana waxaa fiican inaad iska indha tirtid, iska maaragtay ah.
Ilaaha ku barkeeyo caqli iyo qurux isku darsatay. Qof maanta dee intaa isku yaalan waa yaryahay. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaad dee barnaamijkan igala qayb qaadato.
Aad iyo aad.
Dee cashiro badanna dee aa u dirto gabdhihii dee walaalaha ahaa.
Hadday taladeeda maqlaayaan, Haa, waa la hadlay gabdhahaas.
May way qaadanayaan, waxay qaadanayaan kolleyti. Waxaa la yidhi dab nin ku gubtaa dambiis iska carara.
Aad iyo
Adiga waa soo aragtay waxaas waxay yihiin. Damaca raggana waa dee qof walba ogyahay. Annagaaba ogba inaysan waxaas dhammaanaynin. Barnaamijyadan waxaa waaye inaan sii wadaa rabaa.
Insha Allah.
Dee gabdho badan inaan kasoo qaybgeliyaa rabaa, si dee gabdhaha walaalahooda ugu faa'iideeyaan.
Aad iyo aad.
Channelkana aad naga daawanaysaan waa Cadnaan Yare. Subscribe-ka waxaa waaye igu taageera. Waxaa waaye haddaa u baahanaa garab istaag, haddaa u baahanaa in garab la qabto. Waxaa waaye channelkan waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo oo keliya qisooyinka dhacaayo markasto, waxyaaladii bulshadeenna muhiim u ah. Marka adina waxaa ku leeyahay soo dhawow mar kale.
Waan dhawahay, waana mahadsantahay.
Waxaa ku leeyahay waxaa tahay gabar caqli badan, qurux badan. Maanta waxaa waaye wuu shidan yahay channelkan. Saacadda qaaliga ah isma dhaafno.